Marka hore Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadin celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fursad ii siiyey imaanshahaygii inaan kaga faa'iidaysto furidda waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shakhsi ahaan lafsadayda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinii iskool way aadi waayeen, qofkiinii xanuunsanaa, qofkiinii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarreyso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka. Sababtaas saa u leeyahay waxaa weeye, dadka dhibka noo geysanayo, dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan, dadka idiin ogoleen inay carruurtiina wax barato, inaad isbitaalaadka tagtaan, inay hooyooyinka soo umulaan, waa dad annaga nagu dhex jiro. Dadka innaga nagu dhex jiro ee dhallinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado, waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryahooda ku qarinayo, dad farakutirisa ayaa ogo meelaha dhibka laga soo ogo. Nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliya tihiin. Keligeen mas'uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin. Hal fari fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga. Ma ahan mustaqbalkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibkaa u maraan afar qofood oo nabaddiid ah. Marka idinka ayaan rabaa inaan mas'uuliyadda idinku soo wareejiyo. Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wada, sida aan uga hortagno, waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doono insha Allah, marka ugu horreysa aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciidamada walaalahayaga ee amniga suga oo maalin kasta ku dhaawacmo, ku dhinto, qaraxyada lala beegsado, oo ah inaan u wada danqanno, oo ah dadkiinnii, wiilashiinnii, walaalihiinnii, gabdhihiinnii, inaan maxaa la dhahaa aan halkaan ugu soo jeedinayo mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen xalka iyo deganaanta magaalada Muqdisho, horena loo sii wado. Waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahadcelinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer. Raalli ahaada mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, nalana shaqeeya. Waa mahadsantihiin walaalayaal.